Fiirshay ilaa shirkii Carta ilaa Eldo, wax badan waxaan waqti badan ku lumiyey, waxba lagama filan kara. Maxaa dhacay de? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar uma aha. Hadda la taliyiisa amniga Aweys Xaaji waad garanaysiin. Maamul goboleedka waxaan sheegayaa Waqooyi Bari markii horeba fake, wax si fake loo dhisay. Qaatumo waxbay ku taagneyd, gobol Sanaag baa laisku keenay, wax iska fake ah. Warka hore dhowr jeer idaacad waa ka hadlayay, waa wax fake ah. Maxaa dhacay de? Golihiisa baarlamaanku hal maalin ma shaqo tegin, mataqaanaa, dood lama furin, heshiiska Puntland iyo Khaatumo ma kala bixin. Wax badan baan ku leenahay haddaan hartinahay waqooyi. Dagaalka qabiil ee Isaaqna dhex maray waa taariikh.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Qodobada toddobaadkan barnaamijkan idinku hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka oo dhowaan sheegtay inay Soomaaliya ka goynayso dhaqaalihii ay ku kabi jirtay, taas oo walaac fara badan dadka qaarkood ay ka muujinayaan. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay xilligan haatan kala guurka ah? Xaaladda Waqooyi Bari ee maamulka cusub oo waayahan hadallo kala duwan ay ka soo baxayaan ayaa barnaamijka qayb ka ah, iyo sida bulshadu ay u aragto, iyo arrimihii doorashada oo weli aan meel la saarin. Waxaa intaas dheer in maalmaha soo socda dowladda dhexe ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, iyo beesha caalamku ay kulmi doonaan. Taariikhdu waa 17-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa barnaamijkeenii Gorfaynta Gees Africa iyo Brit Somali TV. Ambasador Maxamed Caalime ayaa aad iyo aad ula socda qodobadan. Ambasador, soo dhawow.
Walaalkay Cabdixafiid, waa kuso adiga, tiimkaaga Brit Somali TV iyo dhammaan dadka daawanaya barnaamijka Gorfaynta Geeska Africa.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Ambasador, wararka gudaha Soomaaliya aan ka maqlayno waxaa ka mid ah in haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu dib tuutihi u xiran doono, waa sida hadalka loo dhigay, oo Al-Shabaab la dagaalami doono. Horey ayuu oola dagaalamay, wax fara badanna inuu ka qabtay ayay wararku sheegayaan. Haatan maxaa soo rogaal celiyay arrintan? Ma Al-Shabaab baa soo xoogeystay mise arrimo kale ayaa jira oo dowladdu qorshayaasheeda ay qeyb ka mid ah weeye oo markaas madaxweynuhu uu doonayo inuu ku wiiqo awoodooda, ummadda Soomaaliyeedna uu ka qabto?
Waa mahadsanta, waa su-aal muhiima say dadka barnaamijka daawana noo fahmaan. Marka Al-Shabaab waa dad Soomaaliyeed, waxayna joogaan deegaamo aan Muqdisho aad uga sii fogeyn, ama Balcad ha joogaan, ama Afgoy ha joogaan, ama Shabeelle Dhexe ha joogaan, ama Shabeelle Hoose ha joogaan, ama gobolka Banaadir ha joogaan. Marka haddii markii hore wejigii koowaad iyo wejigii labaad istaraatiijiya aan loola dagaalamin oo haab maamul goboleed oo ama Koonfur Galbeed meelahay ka joogaan, ama meelaha Jubbaland ay ka joogaan, ama meelaha Hirshabelle ay ka joogaan, ama meelaha ay ka joogaan Galmudug, haddaan marka hore istaraatiijiya aanay jirin, hadda oo colaad siyaasadeed dhacday oo qadiyadihii maamul goboleed laisku haysto, oo laba dagaal hadda uu ka socdo Koonfur Galbeed, laba dagaal kale ka socdaan meesha la mid Shabaab iyo dowladda iyo mucaaradka iyo Jubbaland, Puntland iyo mucaarad dowladda federaalka ah, mataqaanaa, Hirshabeelle iyo mucaarad dowladda Soomaaliya. Marka meel uga bannaan aniga saan ka falanqaynahay intaan ogahay ma suurtogelaysa. Maxaa dhacay de? Xagee laga bilaaba markaa dagaalka Al-Shabaab? Marka hore waxaa la xalliyaa khilaafka Hirshabeelle, waxaa la xalliyaa khilaafka Koonfur Galbeed, waxaa la xalliyaa khilaafka Galmudug, waxaa la xalliyaa khilaafka Jubbaland, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka la xalliyaa. Xallin baa markaa madaxweyne maadhida ka dhamaaday, 2 bilood buu buuxiyey. Marka xaggee looga dhaqaaqayaa?
Ambasadore, maamul goboleedka Galmudug waa tii la isugu tegey, laga heshiiyey wixii jiray, meel la isla dhigay.
Khilaaf saas hadda u weyn oo ka taagan oo maanta hor istaagaya in Al-Shabaab lala dagaalamo ma jira ayay dowladdu odhan lahayd haddii ay joogto. Hirshabeellena wax saa hadda u buuran oo ka duwan wixii hore ma jiraan. Maxaase diidaya xataa hadday waxaasu jiraan dowladdu inay markaas Al-Shabaabna ummadda ka qabato, arrimahaas ay sheegaysidna ay markaas ay waxay ka qaban karto ay ka qabato, la isku dhex wado?
Si ay dadku ii fahmaan, marka hore dadku Caabudwaaq iyo gobolka bariga Galmudug dadku way banaanbaxayeen. Hadda kahor waa tii hub Etoobiya soo galeen la bilaqaystay, waa tii hadday ku banaanbaxayeen in doorasho la geeyo. Waxaad la socotaa in dagaalo qabaayil ay soo noqdeen. Waxaad la socotaa Ceelbuur ilaa hadda inay gacanta ku soo noqon dowladda iyo meelo ka mid ah. Marka waxaan ka wadaa siyaasad ahaan iyo khilaaf ahaan. Marka su-aashaad usoo dhadhaco, dowladdu waxay dowlad ku tahay in sharciga la tixgeliyo. Dowladdu waxay dowlad ku tahay in mandate-ka la dhowro. Dowladdu waxay dowlad ku tahay in mataqaana wacyiga siyaasadda iyo dibheshiinta la xoojiyo. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye ra'yi buu la yimid, 4 sana la doortay, 4 sano ka dhamaatay. Marka hadda waxa laga sugaya waxa weeye inuu ismashquuliye ma aha, inuu isku mashquuliye ma aha, wax kale ma waxa laga sugayaa inuu mandate uu ka dhammaaday, inuu mandate cusub ama uu raadsado, uu doorasho aado, ama inuu dalka yidhaahdo waa ka degaya, musharaxiin raadsaday. Ee hadda waxa weeye qofkaan doortay doorta iyo colaad. Aad ogtahay ninkii dhammaa ee kolley nin suxufi ata waa daawatay taliyii hore NISA Sanbaloolshe, Cabdullahi Sanbaloolshe, wuxuu yidhi maalin Khamiis ah anoo dhowr boqol soo aasay oo macamusley ah ayaa Axadda xilka layga qaaday. Taas waxaan u arkay in midil dhabarka laga geliyay, ilaa lama yeerin, lama ixtiraamin anoo jooga goobtaydii Maxaasib Qori. Marka xaaladda dalku dagaal baa Xamar ka dhacay oo mucaaradka iyo dowladda ah. Marka dowladdu unity waa in lagu dadaalaa, midnimada waa in lagu dadaalaa, nabadda waa in lagu dadaalaa. Haddaanay jirin markaa degenaansho siyaasadeed, dagaal Al-Shabaab lama aadi kara aaminsan kolley anugu.
Waayahay, dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay ka goynayso dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ku taageerdho. Marka koowaad, aragtidaadu arrintaa ku saabsan waa maxay? La dagaalanka Al-Shabaab se ma wiiqaysaa? Maxay kula tahay?
Marka waxa weeye administrationka Trump, Madaxweyne Trump ahaa inuu dhaleeceeyey jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, inuu ciidamadii hore Danab hantidii ka goostay, inuu saldhiggii mataqaana Baledogle mataqaana tababaradii soo yareeyey, inuu operationadii Al-Shabaab ku hayay uu yareeyey. Hadda ka hore waxaad inuu eeday cuntaa la boobay iyo kanaa la boobay waanu ogeyn. Haddana dowladda Maraykanku waxay tiraan African Union, mashruuca ugu weyn ee mataqaanaa Soomaaliya laga wado, AUSSOM la yidhahdo, ururka African Union ee Soomaaliya ahaa in habeen lagu sameeyo mataqaanaa ilaalada ama amniga Soomaaliya, lacag ma siinayno, budget waxay bixinayaan. Marka siyaasadda Trump waa gooni, musuqmaasuq waa gooni. Marka waxaan u arkaa aniga musuqmaasuq dartii oo ciidamada Afrikaanka ah ee AMISOMna aanay wax badan aanay qaban, dowladdiina wax badan aanay qaban, mashruucanna uu soo socday ilaa 2006dii, ilaa hadda 26 sano la maray. Marka waxaan u marinayaa 20 sano AMISOM Soomaaliya jirto, haddaan wax yar ku buuxsano 9 way joogaan, de wax fiican may qaban, waxna may qaban. Marka Maraykanku wuxuu yidhi 3 bilyan baan aan ku qarash gareynay. Marka intaa ka badan ma sii wadi karno haddaanay Soomaalidu u bisnayn iyagu inay dhistaan hay-adahooda dowladda. Marka dee hay-adaha dowladda waa muhiim in ciidanka la mideeyo, in sharciga la mideeyo, in lacagta la mideeyo, institutionka. Siyaasadda waa gooni. Soomaaliya waxaa lagu haystaa institutionka ama hay-adaha dowladda ay ku taagan tahay, oo sharcigu ka mid yahay, amnigu ka mid yahay, dhaqaaluhu ka mid yahay, wax kastay ka mid tahay, in la dhiso lama rabo. Taasuu Maraykanku eedanaya.
Ambasador, qodobkaas waxaan rabaa inaan xir dul istaago. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waxay ka mid tahay waddamada qabatimay ama addicted ku noqday macaawino in la siiyo. In laga jaro ma sababi kartaa inay ummaddaanu isku tashato, aayatiinkeeda u tashato, oo hantida dalka uu leeyahay iyo qarashaadka iyo canshuuraha ka soo baxa lagu dabbaro amniga iyo waxyaalaha la midka, musuqana lala dagaalamo? Arrintaas halkan ma ka dhalan kartaa oo arrin loo baahnaa oo faa'iide keeni karta ma tahay in aan lagu tiirsanaanin 24-ka saac dawarsi iyo daasad in lala wareego?
Waxa weeye waa arrinta loo baahan yahay. Waxa weeye hay'adaha leh, hay'adaha dawliga ah, ama haddii la reformka waxbarashada ama reformka ciidanka, waa siyaasad ma ah, waa wax jiilka Soomaaliyeed ay ku badbaadayaan. Marka dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa laga rabaa Inaanay hay-adaha dowladda aanay musuq maasuqine, inay si looga maarmo. Annagu fiir, beerahan ku fiicannahay, kalluunkan ku fiicannahay, ganacsigan ku fiicannahay, political geographiga ama bardhuleedkan ku fiicannahay, dad isku diinaannahay, dad isku dhaqanaan, dhinac kasta Ilaahay waxa qariyaan ka nahay. Marka annaka waxaan u baahannahay hay'ado, waxaan u baahannahay hay'ado waxbarasho fiican, hay'ado caafimaadoo fiican, hay'ado beeraley fiican, oo dadka siyaasad aan ahayn ummadda inay helaan ka qaybgal siyaasadeed ee nool yihiin, dee adduunka si loo nool yahay oo kale, inay dadku canshuurtii ay jecel yihiin, inay dalkii waddankii jecel yihiin. Markaas maxaa la rabaa? Waa in jiil la barbaariyaa, dadka wax la baraa. Marka hadda adigu waad og tahay, adigu waad ogahay, doorashay ku bila, doorasho, doorasho, doorasho. Soomaalida waxay kaga dhammaatay siyaasad. Lama doonayo in shaqo la qabto. Marka waxa weeye, tusaale ahaan, dadku dawladda ii fahmaan, haddaan gurigeyga intaan waxa yaala isku dhex daadiyo, sonkortii iyo dharkii iyo alaabtii, aan iridda soo xiro, aan idhahdo, "Walaalow, kaa halay caawiyo," dadku hadday gurigeyga yimaado waxay leeyihiin, "Oo waxayaa isku daadi aniga? Oo maxaa rabtaa in lay caawiyo? See ku caawin alaab gurigaaga adaa isku dhex daadiyey?" Markaa Soomaalida waa noocaas. Markay dadka yimaadaan, expertiga iyo adduunkii lacagtii la keeno, waxay arkayaan bankigu aan shaqaynayn, wasaaraddii waxbarasho aan shaqaynayn, wasaaradda gaashaandhigu aan shaqaynayn. Waxay leeyihin markaa, maxaa khaldan? Marka dhibkaa wariya Cabdixaafid, dhibkaas waxa weeye hay-adihii dowladdu ma shaqaynaya, wixii siyaasad bay naga dul taaganta.
Waayahay, toddobaadka soo socda waxaa la qorsheeyey, sidaan xog ku hayno, in markaas beesha caalamka iyo dowladda dhexe ay wada fadhiisan doonaan arrimaha doorashooyinka iyo road map iyo arrimaha laga wada hadlayo. Maxaa laga filan karaa?
Wallahi aniga wax badanaan akhriyey, wax badanaan fiirshay, ilaa shirkii Carta ilaa Eldo, wax badanaan waxaan waqti badanaan ku lumiyey. Waxba lagama filan kara. Maxaa dhacay de? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar uma aha. Hadda la taliyiisa amniga Aweys Xaaji, oo aad garanaysiin, oo shiikhiina caankaa la dhashay, ninka mataqaanaa Usul walaalkiis, oo ahaa safiirkeennii Sacuudiga fadhiyey, ayaa safaaradda Turkiga weydiistay in xagga amniga lagala shaqeeyo oo dowladda Turkiga ay kala shaqeyso. Marka waxa weeye, Xasan ilaa hadda diyaar uma aha in uu reform la sameeyo doorashooyinka. Marka beesha caalamka hadda kore way la kulantay. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ay Soomaalida aan lagu qasbi karin in iyagu nabad sameey, in iyaga nabad lagu qasbo, nabad lagu sameeyo. Dadka Soomaaliyeed shalay Farmaajo dictatornima lagu haystay, 2 sanaa ku darsaday, baarlamaan ayaa ansixiyey doorasho qof. Markii dambe saaxigaa kusoo marka waqti dhacay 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 ayuu Farmaajo yimi. Xasanatiiyuu ku socdaa sanadkan dhan doodaas wadaya.
Ambasador, Farmaajiya dictator ku haysta shalay?
Farmaajo dictator maxaa keenay in baarlamaanku ansixiyo hal sano haddaanu dictator ahayn? Mandate baa la doortay. Muxuu ahaa, waxaa lagu doortay mataqaana doorasho dadban. Waxaa lagu doortay inuu mataqaana maamul goboleedyada mataqaana uu reformkooda ogolaado. Koonfur Galbeed xoog buu ku qabtay, waa ogtay. Cabdicasiis Lafgar xoogaa lagu geeyey, Qoorqoor musuqmaasuqa lagu geeyey, Cali Gaadlan, Cali Gudla Hirshabelle musuqmaasuqa lagu geeyey. Waad ogtay, ma taariikhda been ka sheegayna wixii dhacay. Marka Farmaajo wuxuu kaga fiican yahay Xasan Sheekh, Farmaajo laguma haysan musuqmaasuq, laguma haysan mataqaana cabsigelin, laguma haysan mataqaana isku dirid, laguma haysan mataqaana. Xasan gradekii Farmaajo wuu dhaafay, isagoo mucaarad ku ah oo golihii musharaxiinta haystay. Xasan wax lagu cabiri karaa ma jiro wixii ay Soomaali soo dhoodhoobtay oo dhan. Xasan hadda waxaa leeyahay, Xamar nabad ma sii ahaan doontaa mise ma ahaan doonta? Cabsi waxaa laga qabaa, war dadka Xamar nabad ku noolaan. Maxaa dhacay dhe? Dee dadka la barakiciyey, generation waa generation, waa adeeg laga kiciyey. Dadkaas xaggee lagu dadka ilaa hadda waa dadka markuu lama.
Ambasador, haddii baarlamaanku uu 2 sano ansixiyo, dictatornimada masaasaa loo qixiya af Soomaaliga?
Waxa weeye, haddaad qasabtid waayo meesha Jawaari baa laga eriyey. Hadda dooda meelkaa naga gelin. Maxaa Murse hab baa lagu keenay, waa og tahay. Haddana mataqaana baarlamaanka hab waad og tahay. Cabdicasiis Gare hab baa lagu keenay, Qorqor waa la keenay, Cali Guudo waa la keenay. Dalka madaxa maamul goboleedyada dagaal baa dhacay, dood baa dhacday, muran baa dhacday, khilaaf siyaasadeed baa yimid. Intaa Xasan wuu ka hadlayay. Ee waxaa ka sii daran Farmaajo, inkastoo fiicneed inuu ummadda shacabka la hadluu, sheego maamulkiisii iyo waxyaalihii ku qasbay inuu wax ku darsado, waxyaalihii ku qasbay inuu gud doorasho samaysto, haddana anugu hadda Farmaajo waxaan ka hadlaynaa, beesha caalamku Soomaaliya kuma qasbi karto dadka Soomaali haddaan iyagu diyaar u ahayn in jiilashooda ama carruurtooda jiilku jiil ay badbaadiyaan. Maxaa dhacay dheh? Dalka Soomaaliya waxaa walaalo loogu noqon karaa dadka oo la mideeyo. Hadda exampleka markaa buugag qori, waxaan ka qoraa Gaalkacayo, heshiiskii Gaalkacayo. Allah u naxariistee madaxweyne hore Cabdilaahi Yuusuf iyo muxuu ahaa guddoomiye hore Caydiid, Jenaraal Caydiid. Heshiiskaasi Wuxuu noqday heshiis kumanaan kun oo naf lagu badbaadiyey. Waana magaalo, haddii magaalada Beledweyne la badbaadin lahaa, oo Jowhar la badbaadin lahaa, oo Ceelbur la badbaadin lahaa, oo Dhuusamareeb la badbaadin lahaa, oo Xamar la badbaadin lahaa, oo dad ku wada nool ay nabad ku wada noolaanay, sida Gaalkacyaba hadda wax kasta ay nabad u nool yihiin, ummadda waxbay heli lahayd. Ummaddu inay shaqada qabto ma rabto. Hadda labadaa nin naga dhintay.
Maxay Gaalkacyo loo badbaadiyey, kuwa kalaa sheegtay loo badbaadin waayo?
Dadka deegaanka degani magaalada Beledweyne hadda waa magaalo camiro wey. Dadka deegaanku diyaar uma aha inay iyagu dhexdooda sameeyaan community deganaana soo celiyaan, iyaguna is ammaan geliyaan. Colaadii baa soo noqonaysa, Jowhar kusoo noqotaa, Beledweyne kusoo noqotaa, Xamaray kusoo noqotaa, Ceelbuur, meel kasta. Waxaan ka
Colaadaha Soomaalida dhex mara ma aha wax Beledweyne ku gaara, soo maahan? Meel walbay ka jirta.
Ani Beledweyne waxaan ku yidhi Gaalkacyo unbaa meel civil dib heshiisiin meel laga hirgeliyey. Hadalkayga ha bedel. Waxaan ku yidhi Soomaaliya halkaa magaalaa ku nasaxday in dib heshiisiin laga hirgeliyey, dadkiina ilaa hadda ay nabadii daaqayaan. Meelaha kale waxba lama qabanba.
Waayahay, gabagabadii waxaynu la soconnaa maamul goboleedka Waqooyi Bari inuu curdan yahay, waxyaalo fara badan u dhegan nugul yahay, haddana mashruucyaa la fulinayaa iyo howlo fara badan ayaa socday iyo horumar ayaan maqlaynaa. Maxaa ka cusub?
Maamul goboleedka waxaan sheegayaa Waqooyi Bari markii horeba fake, wax si fake loo dhisay. Qaatumo waxbay ku taagneyd, gobol Sanaag baa la isku keenay, wax iska fake ah. Warka hore dhowr jeer idaacada waa ka hadlayeen, waa wax fake ah. Maxaa dhacay de? Golihiisa baarlamaanku hal maalin ma shaqo tegin, mataqaanaa, dood lama furin, heshiiska Puntland iyo Qaatuma ma kala bixin, Waqooyi Bari laguma sameyn qaab loo wada dhan yahay, beelihii beeshii Sanaag waa waxay ugaaskoodu suldaankoodu ka yiri. Marka dee duruufo qasabaa lagu dhisay iyadoo wax la bislayn. Marka dee duruufihiina waxay noqdeen inuu hal nin noqdo oo Firdhiye la yidhaahdo. Firdhiye wuxuu noqday shimbirtaa duulaysaan meel geeda fadhiistaba.
Ambassador, fake in lagu dhisay waa adiga ra'yiga kuu gaarka. Annagu waxaanu ogeyn, halkaana kasoo daynay doorashadii dhacday, sidii la isugu yimid, cuqaashii, waxgaradkii, dhalinyaradii, siyaasiyiintii, cid walba isku timid oo barqadii loo wanqalay. Maxaa loo jeedaa waxaa lagu dhisay waxaa sheegaysa?
Waxaan dadkii deegaanka haddii la yidhahdo Waqooyi Bari wuxuu ka kooban yahay Sanaag iyo Sool. Dadka Sool waxa wada Isaaq iyo waxa wada dega Dhulbahante, muxuu Warsangeli, Isaaqaa wada dega, Dhulbahante, Warsangeli, Sanaag oo Ceergaabo. Dee dadkii deegaanka ay nabad ay ka timid ma aha, waa wax Xamar laga keenay. Cali Xoosh baa yimid, Xamsaa yimid, Xasan Sheekh baa yimid, wixii way la noqdeen, nina way magacaawdeen. Saasa dadka daawanaya intaa u fahmaan wax ay ka wax ka yimid Qaatumo oo wada og tahay, mataqaanaa, Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac Ismaaciil, labada garaad idaacadday la hadleen. Garaad Jaamac ilaa hadda kuma qanacs, afkiisa hal maalin lagama hayo. Waa ninoo garaada, waa ninka dagaalka geli bilaabay, hal maalin afkiisa lagama hayo Waqooyi Bari. Marka waxaan ka hadlaya suldaanku Siciid baad garanaysaa. Marka anigu waxaan ka hadlaya oo falanqeyn baan ka hadlaya. Isimadii ugu waaweynaa hal maalin afka bay soo qaadin. Marka wax fake ah weeye. Cali Xoosh baa keenay iyo Farmaajo waxaa keenay ninka la yihahdo muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo Xamse. Wixiina ujeedada u samaysan ma garanayno, way la noqdeen, wixii la noqdeen. Marka dadkii deegaanku confuse ku dhacday. Waxaad la socotaa hadda Fahiimo, mataqaanaa, ahayd gabadh activist oo xildhibaanad ahayd, inay hadda Soomaaliya iska aaday, idaacadaha la hadashay, tiri: "Anigu dardaarankii Cali Khaliif Galaydh baan qaatay," oo ah Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi dadka reer Somaliland annagaa iga Somaliland jecel. Marka hadda reer Somaliland anigu cari harti waqooyi baan waxaan aaminsanahay wax badan baan ku leenahay haddaan hartinahay waqooyi. Nacayb dagaalka qabiil ee Isaaqna dhex maray waa taariikh, waa dadku waa dagaalamaan. 88 baan dagaalanay, 92 baan dagaalanay, dagaalku waa iska dhacay. Ee juqraafiga ama waqooyiga, dadka elite-ka ah ee reer Qaatumo waxay dhammaantood ka yimaadeen waqooyi. Dadka hogaaminayay haddaad maqashay ragga caanka ahaa ee history galay, uu Galeer ka mid ahaa, Abyan ka mid ahaa, Fagare ka mid ahaa, Qayba ka mid ahaa, Xamse ka mid ahaa, dadkii mataqaanaa Axmed Salaan Dafla ka mid ahaa, dadka elite-ka ah. Marka dadka elite-ka waxaa leeyahay dadka hoggaanka waa yaqaanaan in guri lagu xiro oo nin tuug ah uu guri ku xiro, Xamar iska aaday oo uu rabo inaan dhakhtar loo furayn oo cirmaa loo furayn. Marka dadka way wada degan yihiin ama harti bay noqonay.
Yaa loo jeedaa nin tuug?
Tuugo shuftada Villa Soomaaliya waxaa loo jeedaa nimankan dowladda federaalka xoog ku haysta oo aan wax institution inuu dhisto. Hadda waqooyina waa la dhiso, ma haddii waqooyi baa la dhisay, de waa in loo dhisay in wixii lasii wado. Maxaabiistii lama sii deyn, dadkii gobolladii Sanaag iyo muxuu ahaa Sool lama heshiisiin, Puntland iyo mataqaanaa Qaatumo wixii ka dhexeeyey may kala bixin. Dadka waa in haddaad adiga aad dowlad tahay, waa inaad ku bixisaa dabheshiisiin iyo wacyigelin. Ee dadka inaad meel ku xirtid tahay iska baxa aad tidhaahdid inay Jabuutaaga xukuma.
Ambasador, dhowrkii sano barnaamijkan aan wadnay halkan, in badan waxaad ka sheegtay Xasan inuusan rabinin inuu dhiso maamul kale oo Hartiya inuu dhiso. Markii uu dhisana waxaa leedahay waa tuugiyo waa shifto, Xamar baa lala aaday. Markii horena waxaa leedahay Xasan wuxuu rabaa inuu Daaroodka wiiqo, ma rabo inuu dhiso. Timahaagu dhinaca u xirmaan caaw.
Anigu marna waxaa lagama hayo, ma garanaya. Xalaas igu seexda igu soo kacda umaleyna. Anigu waxaan ka hadlaya dulwanaanka hadlay. Anigu Xasan shalayna Farmaajo intaan ka sheegay. Anigu marna marku anigu qabiil ma aaminsaniba. Anigu dadka waxaan aaminsanayaa inay Soomaaliya dul kala ahaataba.
Shalay waxaad lahayd ma rabo inuu dhiso.
Xalay waxaa laga yaabaa xalay arriya kuugu imida laga yaabaa. Anigu kulley ma garanayo. Dadku kulley dad
Ambassadore, su-aasha ka jawaab.
Su-aasha waxaan ka wadaa, anigu waxaan aaminsanahay waxa la harti waqooyi. Waxaan aaminsanahay qadiyadda waqooyi waxay u taalaa reer waqooyi. Iyagaana 60 ka yimid, iyagaana mataqaanaa Cali Garaad iyo mataqaanaa muxuu ahaa Carte iyo Cigaal iyo odayaasha iyo wadeen. Marka anigu waxaan ka wadaa dadka yaan fake. Anu hadda dardaaranka Cali Khaliif maraa iri taariikhda qoran ee Cali Khaliif intuu ka hadlay, anu maan iri Cali Khaliif og wuxuu raadinayay, wuxuu Puntland ka sheegay waa taqaanay. Marka anu intuu baan sheegay, anu waxaan ka hadlaya nin falanqeeyaan ah. Anu waxaan ka hadlaya Dhulbahante weligood war waqooyi, waqooyina kama tagaayaan. Haddaan aaminsanahay, beri baan aaminsanahay. Waxaan mataanaa qabyaaladdu ma soconayso. Diinta Islaamka ka soo degtay, diinta Islaamka, rasuulka calayhi salaam diintaa ka soo degtay. Dadku waa siday isku dhalaan iyo sida abti isugu yihiin iyo sida deegaan isugu yihiin. Markaa Soomaalida juquraafi federaal qabyaalisa ma soconayo. Marka waxaan aaminsanahay aniga haddaa i leedahay waxbaad dhaleecaysay, dee waxaan dhaleecanaya maamul xumada ah. Wax qaato waan naqaanay anigu waqooyi bar, anigu waqooyi bar maan aqoon.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.